U joojin mayno, mana aqbalayno, mana dhegaysanayno xumaanta ayna la daba joogaan. Somaliland baana iyaga ayaa xaqu leh mucaaradku inay ka jawaabaan cidda ay u arkaan ama cidda hadalkani ku socoto. Xaq iyagaala inay ka jawaabaan. Annagu kulligood Somalilanders baanu aqoonsan.
Sacaadatu Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya Somaliland bay u hanjabaysay, fariimo kala duwanna way soo dirtay. Bal fariinta u dirtay maxay tahay?
Kuma cusba shacabka Somaliland inay dowladda Soomaaliya ay waxay doonta iskaga hadasho. Sidaa daraaddeed muddo 34 sannadooda baynu inagu dowlad madax bannaanahay. U joojin mayno, mana aqbalayno, mana dhegaysanayno xumaanta ayna la daba joogaan. Somaliland baana.
Mucaaradkeennay rabaa inay kala gurguraan. Qaar ka mida mucaaradkeenna markay qabsadaan bay dhaheen ayaan wada hadlayna. Bal arrintaa ka warran, fariinta.
Iyaga ayaa xaqu leh mucaaradku inay ka jawaabaan cidda ay u arkaan ama cidda hadalkani ku socoto. Xaq iyagaala inay ka jawaabaan. Annagu kulligood Somalilanders baanu aqoonsan.
Madaxweyne Biixi gobolladii bariga iyo gobolkaagii Soolba waa gaadhay. Bal fariinta u diraysa madaxweynaha muxuu yahay?
Dhammaan dalka oo dhan si macnale oo gobonimo baa loogu soo dhoweey oo sharaf leh ilaa Ceerigaabo. Waxaana la rumeeyey inay ummadda Somaliland wada socoto oo ay isku mid tahay meel kastay joogaan.